بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadle tabaaraka wa tacaala inoo saamaxay inaan iskugu imanno sidii caadigeena inoo ahayd, annagoo muddo aada u fara badan kala maqnayn. Waana isku soo noqonnay insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Weli codkaygu sidii loo baahnaa ma aha insha Allahu tacaala, laakiin waan bilaabaynaa barnaamijkeennii. Barnaamijyo fara badan baa intaan hawada ku maqnayn dhacay oo ka dhacay dhulkeenna Geeska Africa, gaar ahaan ka dhacay maaragtay hadday Soomaaliya tahay, Somaliland hadday tahay, Jibuuti hadday tahay, iyo haddii ay tahay Ethiopia, intaba way ka dhaceen. Kuwo kaleeto aada u culus baa ka dhacay dhulka barakaysan Falastiin, Israel iyo Suuriya. In kaleeto aada u culus ayaa socota dunida tan. Isbedel baa ka socda aan hore u sheegnay oo ku salaysnaa laba arrimood. Arrinta koowaad waxay ahayd dunidu ma noqon doonto Ukraine iyo dagaalkii ka dhacay kadib siday ahayd. Adduunku lan yakuuna kama kaana qabla ghazwi Ruusiya liukrania. Intuu Ruushku weerarin Ukraine, dunidu say ahaan jirtay ma ahaan doonto. Iyadoo arrintaa lagu jiro ayuu dhacay dagaalkii Gaza. Waxaan sheegnay bay ahayd inay adduunku uu noqon doonin siduu ahaa ka hor dagaalka Gaza intuu dhacay. Isbedelo waaweyn baa dunida ka dhacay oo ay keensatay dagaalka Gaza. Waxaa ugu yar Suuriya ayaa xorowday oo ninkii Bashaar Al Asad ee mujrimka ahaa ayaa cagaha wax ka dayay oo baxsaday. Suudaan ninkii Ximidati ayaa isaguna jabaya oo dowladdii iyo ciidankii iyo dadkii shacabka ahaa baa soo guuleysanaya. Dadkii adduunyada laga soo ururiyena gadaal bay u yaacayaan. Marka isbedel noocaasa ayaa dunida oo dhan ka dhacaya. Waxaa yimiday Trump, madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka. Isaguna wuxuu noqday maaha madaxweyne uun qof shaksiya sidii Biden amba sidii Obama amba sidii Clinton amba sidii George Bush amba sidii kuwii kasii horeeyey ma aha. Trump waa daahirad, waa phenomenon, waa arrin cusub oo loo bixiyey Trumpiya amba Trumpism. Marka Trumpna wuxuu wataa waa cusub oo isbedel weyn ka sameyn doonta dalkan Maraykanka iyo adduunka oo dhan. Marka insha Allahu tacaala maanta waxaan jeclahay inaan kelmad yar oo kooban aan ka idhaahdo maxaa keenay inay heshiiyaan dalka maaragtay Israel iyo muqaawamada Palestiin. Dad fara badan marka ay taxliilinayaan, analysis ay saarayaan arrinta, waxay ku soo koobaan hal qura oo ah waxaa keenay Trump. Maxaa yeelay Trump markuu gelayey kampaniga amba dacaayadda siyaasiga ee uu madaxtooyada ku gaadhayey, wuxuu ummadda u sheegay inuu dagaalada joojin doono, gaar ahaan dagaalka Ukraine iyo dagaalka Bariga Dhexe. Arrintaasna wuu ku guuleystay qeyb ka mid ah. Maxaa yeelay arrintaas waxa weeyaan waxay sii caddaan doontaa beritoolo Isniina marka uu yimaado ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu dalka Maraykanka ee uu la kulmo madaxweynaha Trump. Maxaa ka dhalan doona kulanka beritoole ka dhici doona Guriga Cad ee Maraykanka? Ikhwaanii fillah, walaalayaal, Arrintaas dad fara badan markay analysis saarayaan amba ay taxliilinayaan, waxa ay duldhigayaan inuu qadyadda keenay madaxweyne Trump. Heshiisku ma dhaceen haddii uunan Trump iman. Anigu marka aan analysis saaray amba aan taxliiliyey amba aan baadhay amba aan ka taba tagay, waxaa iga soo baxay maxaa keenay heshiiska. Heshiiska waxaa keenay shan arrimood oo arrin walba ay u baahan tahay in laisdul taago, arrin walbana ay culus tahay, arrin walbana waxbaa ka dambeeya. Shanta arrimood ee waaweyn haddii aan fahno, waxaan fahmi karnaa heshiiska dhacay maxaa keenay. Arrinta koowaad ee heshiiska keentay waxa weeye waa Trump. Maxaa yeelay Trump wuxuu rabaa laba arrimood ayuu rabaa. Arrinta koowaad, wuxuu rabaa inuu taariikhda ku galo, taariikhdan cusub ee bilaamatay inuu ku galo laba arrimoodoo waaweyn. Arrinta koowaadi waxa weeye inuu dagaalada joojiyo. Marka uu joojiyana waxbaa dhici doonaa. Arrinta labaad ee ku galaya oo maarata taarikhda inuu ku galo uu rabo waxa weeyaan inuu soo celiyo awooddii Maraykanka oo dunida oo dhan uu Maraykan hoos keeno oo la yidhaahdo alcahd aljadiid liamerica, waaga cusub ee Maraykanku uu leeyahay. Marka labada arrimood buu rabaa inuu taariikhda ku galo. May suurtogali? Waxaan eegi doonaa siduu u suurtogeliyo, laakiin uu rabaa. Arrinta koowaadee ah inuu dagaalka joojiyo ka Ukraine ka socda iyo kaga socda maaragtay Bariga Dhexe, muxuu ka helayaa? Wuxuu rabaa inuu helo jaa-isada ama abaalmarinta Nobelka. Markii horena uu sugayey dowrkii hore uu madaxweynaha noqday ee la siiyey madaxweynaha ra-isul wasaaraha Ethiopia, aad buuna uga cadhooday. Iminkana uu filayaa inuu helo, uuna ku helo arrinta ah Falastiin iyo Ukrania. Falastiin oo quraate maaha iyo Israa'iil inuu heshiisiiyo, waa inuu ka tallaabo oo Sacuudiga iyo Israa'iilna heshiis u sameeyo, tadbiic. Markaas waxaa ku guuleysto jaa-isada Nobelka waa la siinayaa. Marka wuxuu rabaa inuu Falastiin usii maro heshiiskeega Sacuudiga iyo Israel. Haddii uu taa ku guuleysto, Sacuudigu wuxuu noqon doonaa albaabka laga geli doono adduunka Islaamku inuu Israa'iil la heshiiyo. Waa sida isagu u dhigayo. Taasina dadka Nobelka bixiya waxay ku qasbi doontaa inay jaa-isada Nobelka ay madaxweyne Trump ay siiyaan. Marka Trump waxa ugu weyne hor yaalla waxa weeyaan inuu abaalmarintaa helo. Labo, inuu taariikhda ku galo inuu dagaaladaa joojiyey. Saddex, inuu Maraykanka awooddiisii usoo celiyo. Afar, inuu dunida hoos keeno dalka Maraykanka. Waxyaalada uu ku galay heshiisyada amba doorashada uu ku galay saasay ahaayeen. Marka dagaalkan maxaa keenay inuu qaboobo? Waxaa keenay inuu u magacaabay nin gaara isagoo weli madaxweyne noqon, oo ninka gaarka i yimiday magaalada Dawxa ee dalka Qatar oo uu ka qayb gelayay heshiisiinta maaragtay Falastiiniyiinta, gaar ahaan muqaawamada iyo qoladan Israa'iil. Marka haddii uu Netanyahu ahaa mid Biden xakuma, waxaa yimiday Trump oo ah mid Netanyahu xakuma, una yeedhiya oona loo yeedhin. Marka arrimahaasi waa arrimaha koowaad oon isleeyahay iyadaa keentay heshiiskani inuu dhaco. Arrinta labaad waxa weeye guushii ay Israa'iil rabtay inay gaadho oo ahaa tirtir la tirtiro saddex arrimood: in la tirtiro dagaalka muqaawamada oo laga guulaysto oo dib dambe aan loo arag. Labo, in awoodooda siyaasadeedna la tirtiro oo dib dambe aynan u xukumin dalka. Saddex, arrinta saddexaadi, in dalka laga saaro oo dibadda la geeyo, amba Masar amba Urdun la geeyo. Saddexdii arrimood midna way suurtogeli kari weydeen. Waxaana suurtogelin kari waayey laba arrimood oo waaweyn. Arrinta koowaadi waxa weeye shacbiga oo diiday inay dalkooga ka baxaan, wixii dooni oo ku dhaca ha ku dhacee.
150,000 oo qof baa u dhaxaysa dil iyo dhaawac iyo dad la waayey. Dadka meesha deganna waa 2 malyuun iyo badh. Marka 150,000 ilaa 200,000 laga dilay, laga dhaawacay, la laayey, la waayey, waxay ka dhigan tahay inay dadkani diyaar u yihiin in aynan dalkan ka bixin. Waana ta keentay markii dagaalku istaagay ee la heshiiyey inay si daad ah ugu soo laamaan dalkoogii ama gobolladii ay ka qaxootiyoobeen ee waqooyiga ahaa. Marka taasi waxay kutusaysaa in ay guushii la gaari kari waayey, ayna soo baxday fikrad aan sheegay maalintii 8 bishu ahayd amba 9, wariyaha weyn ee Dulyadeen oo i wareysanayey baa su-aalna weydiiyey aniga iyo walaal kale oo baadho ah, Sheekh Shucayb, oon halkaa isku yaro khilaafnay, oo isaguna Sheekh Shucayb arkayey in laga takhalusi doono muqaawamada, aniguna aan arkayey in aanan laga takhalusayn. Hadalkii aan maalintii idhi iyaa gadaal la yidhi. Maalintii waxaan idhi muqaawamadu waa fikrad, fikradna lagama adkaado, xoog lagama adkaado, waan kaa tiro badanahay lagama adkaado, waan kaa awood badanahayna lagama adkaado. Horena uma dhicin, maantana ma dhacayso, berina ma dhici doonto. Sidii baa markaa dhacday. Blinken iyo Biden iyo Netanyahu iyo ninka ciidanka xakuma Israel, wasiirkii hore gaashaandhigu, intuba waxay idhahdeen muqaawamadu waa fikrad, fikradna lagama adkaado. Marka taasina waa midda labaad ee keensatay in aanan laga adkaan, waxa weeyaan waa fikrad weeye. Arrin muhiimaa jirta. Arrinta muhiimkii waxa weeye, dadka marka laga yimaado, markii iminka uu heshiiskii dhacay, baabuuradoodii oo nadiifa iyo kii oo nadiifa ayaa dib loo arkay. Arrintaasoo kutusaysa inaan fikradna laga adkaan, lagana adkaan, maxaan ku dhahdaa, muqaawamadana lagama adkaan. Marka arrinta labaad ee keentay heshiiska wax weeyaan inaan guushii la gaari karin. Arrinta saddexaad ee keentay heshiiska wax weeye Israa'iil dhaqaalaheegii oo aada u burburay. Dhaqaalaha Israa'iil waa burburay, hadday tahay dhinaca maaragtay soo saarka, hadday tahay dhinaca waxa adduunka ay kasoo gadanayso, iyo hadday tahay waxa ay adduunka ka iibinaysaba. Burburka weyn ee ku dhacay wuxuu keensaday inay heshiis degdega iyaduna ay fahanto inay gasho. Maxaa yeelay arrintaasi waxay noqotay arrin aanan laga maarmi karayn, laga maarmaan ah oo laga maarmi karayn arrintaasi. Markaa dhaqaaluhu waa muhiim Israa'iil, maxaa yeelay dowladda Israa'iil waa dowlad yar, waa dowlad u baahan gargaar fara badan. Haddii aynan wadanadan Carabta oo xiriirka la leh oo ilaaway carabnimada iyo islaamnimada ilaaway, haddii aynan gargaarayn, Israa'iil meesha ay maanta taagta meel ka hooseysa yay taagnaan lahayd. Taasina waa arrin saddexaad ee keentay. Arrinta afaraad ee keentay waxa weeyaan dadkii barakacay ee Israa'iilyaanka ahaa ee ka barakacay waqooyiga iyo koonfurtaba, dadkii ka barakacay khilaafka amba meesha dulsaarka Gaza, amba ka barakacay xuduudda Libnaan, weli ma ayna soo noqon, mana rabaan inay soo noqdaan. Dad lagu qadaray 500 ilaa 700,000 oo qof yaa ka baxay oo adduunka aaday, ma ayna soo noqon. Qaarkood ma rabaan inay soo noqdaan. Waxaa istaagay dadkii soo iman jiray ee u iman jiray inay degaan. Waxaa baabaaday fikraddii ahayd Israa'iil amba Falastiin waa funduq, waa hotel shan xidigoodla ah amba toddoba xidigoodla ah oo ah dadka inay yimaadaan ay degaan. Fikraddii baa baaba'day. Marka taasina waxay keentay in ay dib isku eegaan dadka istaraatiijiga ah oo ay dhahdaan waan gaari weynay waxaan rabnay, laakiin waxaa wanaagsan inaan bedilo. Maxaa yeelay weli Falastiin iyo Israa'iil ma dhex marin dagaal socda 15 bilood oo weliba jabhad yar maasha isku hayaan, mana ayna dhicin sida loo galay Gaza meel loo galay dunida marka laga yimaado dagaalkii labaad ee adduunka. 100,000 oo tan hub ah ayaa ku dhacay. Wuxuu la mid yahay saddex gool oo Hiroshima nuclearkii lagu tuuray ayuu la mid yahay, saddex jeer buu ka badan yahay. Marka waxaas oo dhan ayaa dhacay. Maca daalika dadkii way joogaan, dadkiina way nool yihiin, wayna diidan yihiin inay socdaan. Iyadana way sii dhaadhacaysaa, wayna dadkiina way ka dhoofayaan. Taasina waxay keentay istaraatiijiyadu idhahdaan arrintani waa muhiim. Arrinta shanaad ee ugu dambeysa waxa weeyaan sumcaddii Israa'iil oo burburtay agga internationalka.
Hadday tahay Yurub, hadday tahay Maraykan, hadday tahay Canada, hadday tahay Australia, sumcaddii aqoon-yahanada akaademiyiinta, sumcaddii xataa dadkii asalkoogu Israa'iiliyaanka ahaa oo ka laamaya inay Israa'iiliyaan yihiin ka noqonaya oo iminka sheeganaya inay Israa'iiliyaan aan ahayn. Maxaa yeelay waxay dhahdeen wixii ku dhacay annaga nagu dhacay, Holocaustkii mid lamid ayaan sameynaynaa. Marka sumcadda oo taasina waxay keentay inay dadka caqliga leh ay yidhaahdaan Smotrich iyo raggan maaragtay midigta foga iyo wadaadadan waalwaalani inayna hogaamiyaan maaha, waa ina annaku aan hogaamina yidhi. Marka arrimahaas oo dhan ayaa keenay heshiiska inuu dhaco. Arrinta ugu dambeysa waxa weeyaan waxaa dhacay isbedel baa ku dhacay dadka Falastiiniyiinta. Dadka Falastiiniyiintu berigii hore marka Israa'iil la heshiinayaan way daali jireen, khaasatan dadka loo yaqaano Fatax oo heshiis bara badan lasoo galay Israa'iil. Dadkaasi way daali jireen, maynan aqoon waxaa loo yaqaano thaqaafatu lmufaawadaat, dooda cultureka, habka loo doodo oo loo galo heshiisyada maynan aqoon. Adduunka maanta markii la baadhay waxaa la yidhi laba qolo ayaa ugu yaqaano oo ugu cilmi fog dhinaca maaragtay doodaha, fadhi wadaagga iyo heshiisyada galisteeda adduunka. Waxa weeyaan waa Iiraan iyo Israa'iil. Xalay waxaan dhegeysanayey amba aan akhrinayey inuu yidhi madaxweyne Trump dowladda Iiraan waa dowlad aada u xoog badan dhinaca mufaawadaadka ama dhinaca heshiisgalka, waxayna leedahay saqaafo fog. Uu qiray markaa wayna yaqaanaan ficlan, waxaa lagu yaqaanaa faylka loo yaqaano faylka nuclearka. Saasoo kaleeto waxaa jira, maxaan ku dhahdaa, wadanka Israa'iil aad ba u yaqaanaan, horeyna u sheegeen qofka Carabka inuu yahay qof daala oonan karti u lahayn inuu wadi karo heshiis. Laakiin waxaa ku yimiday dad dhalinyaro ah oo aqoon-yahana oo cilmi leh oo odayaashooduna ay dhalinyaro wali yihiin oo ah hadday Jihaad iyo Xamaas iyo Jabha Shacbiya iyo kullu, oo fahmaya in dooda la gali karo, lana dheerayn karo, lana gaabin karo, la dhexaysiin karo, oo la yaqaano caqliga uu qofka Israa'iiliyaanka suu fikirayo. Qolo u fikiraysa ayaa ka hor imatay. Walaalayaal, intaas waxaan inagu daraya oon kaga baxayaa waxa loo yaqaano muxuu ahaa muqaawamadu oo annaka ka dhiga dhinaceenna af Soomaaliga caabinta, iska caabinta cadow. Waxa ay leedahay 12 tiir iyo ku taagan tahay. Tiir haddii la waayo muqaawamo ma jirto. Dadku muqaawamada waxa haysaanuun in hub la qaato oo waddan la difaaco, sidii berigii marka Etoobiya ay Xamar soo gashay Soomaalidu ay sameeyeen muddo yar, kadibna aan muqaawamadii ay dhammaato, dadkii muqaawamada waday ay la heshiiyeenba Etoobiya oo ay ka mid noqdeen barnaamijka Etoobiya. Laakiin annaku muqaawamadu waxay leedahay 12 tiir, tiir walbana tiirka kale ayuu hayaa. 12-kaa tiir markii aan ka daba tagay, waxaa ugu horeysa waxaa la idhahdo falsafatu lmuqaawama. Muqaawamadu waxay leedahay falsafad. Muqaawamadu falsafad bay ku sarakacsan tahay. Falsafadu waa tasawur, waa aragti weeyaan, vision weeyaan. Waxaa la idhahdaa maa min isticmaar ilaa wayuwaajihuhu muqaawama. Hadduu isticmaar yimaado waxaa ka hortagaysa maaragtay iska caabin. Ayaanta la waaye iska caabin u adkaada isticmaarku. Marka fikratu listicmaar waxaa kasoo horjeeda fikratu lmuqaawama. Falsafatu listicmaar maxaa kasoo horjeeda? Falsafatu lmuqaawama. Marka isticmaarku waa falsafad. Muxuu ku sara kacay? Dhulkani waa cidlo, anna kaale. Maxay ku sara kacaysaa falsafada muqaawamaduna? Dhulkani cidlo maaha, anna kaale. Marka falsafadaas weeye. Maxaa laba ah? Falsafadii waxaa ka dhashay fikir. Falsafadu waa visionka weyn. Maxaa laga soo miiray? Waxaa laga soo miiray fikir. Fikirkii maxaa ka dhalanaya? Marka fikirku muxuu yahay? Fikirku waxa weeyaan dad yar oo 5% ah, 8 ah, 10 ah oo hadaad badisid, oo aqoon-yahana ayaa xambaaraya falsafadii, u bedilaya afkaar. Afkaartii baa la karinayaa, waxaa la saarayaa dabka, kadib waxaa laga soo saarayaa fikrado dadka laga gado oo la idhaahdo alfikra almarkaziya lilmuqaawama. Dadka halgamaya maxaa u ah fikrad ay ku dagaalamaan? Taasina waa midda labaad wey. Haddii la waayo ma jiraysa muqaawamo. Midda saddexaadi waxa weeye Maxaa ka dhalanaya fikirkii? Fikirkii waxaa ka dhalanaya tarbiya ka dhalanaysa. Dadkii waa in la tarbiyadeeyo weeyaan. Tarbiyaddu waxa weeyaan waa education. Waa inaa la qaado fikirkii loo bedilo. Maxaa loo bedilayaa? Waxaa loo bedilayaa barnaamij dadka lagu tarbiyadeeyo. Tarbiyadii markaa waxay iyadna qaadanaysaa tallaabo afraad, waxay soo saaraysaa muntaj, waxay keenaysaa insaanu lmuqaawama. Qofkii muqaawimka ahaa waa ayo insaanku? Waa ilmihii yaraa, waa gabadhii yarayd, waa islaantii, waa odaygii, waa dadkan isku wada midka ah ee dhammaantood leh dhulka anigaa leh. Marka insaan oo dhan wuxuu noqonayaa insaanu lmuqaawama. Haddii insaankaa la waayo, muqaawama ma jirayso. Insaanka iyo tarbiyadda maxaa u dhaxaynaya? Waxaa u dhaxaynaya culture. Waxaa loo yaqaanaa thaqaafa af carabiga amba dhaqan afka Soomaaliga. Dhaqanku maaha gudhato la xidho, go' la xidho, midid iyo qolxad la xidho, fidhin maaha waxaas maaha. Waxaas waa folklore. Thaqaafadu waxa weeyaan, cultureka waxa weeyaan, dhaqanku waa habnololeed. Marka habnololeed bay noqonaysaa assistanceku amba muqaawamadu amba caabintu thaqaafay noqonaysaa. Thaqaafadaasi thaqaafatulmuqaawama la dhahdo waa culture weeyaan. Culturekaasi wuxuu galayaa guri wal, wuxuu galayaa iskuulka, wuxuu galayaa manhajka, wuxuu galayaa maaragtay heesaha, wuxuu galayaa buraanburka, wuxuu galayaa gabayga, wuxuu galayaa maxaan ku dhahdaa cunto karista, wuxuu galayaa wax walba uu galayaa. Marka thaqaafadaas ayaa jiraysa. Thaqaafadii waxay abuureysaa siyaasaad, siyaasat lmuqaawama. Culturekii wuxuu isku bedelayaa political, wuxuu noqonayaa markaa politique, hab dadka loo maamulo. Marka muqaawamada waxay noqonaysaa idaaro, maamul bay noqonaysaa, gestion, idaari noqonaysaa, maamul bay noqonaysaa. Waxay noqonaysaa maxaan ku dhahdaa kala dambeyn bay noqonaysaa, kala amar qaadashay noqonaysaa. Waxaa imanaya markaa haddana waxa loo yaqaano istraatiijiyat lmuqaawama. Muqaawamadii waxay yeelanaysaa istraatiijiyad. Marka dadkii waxaa loo dejinayaa istraatiijiyad: goormaa la aamusi, goormaa la hadli, goormaa la sheeki, iyaa noqoni afhayeen, siduu u hadli, siduu gacanta orani, muxuu dadka u sheegi, muxuu dadka u sheegeyn, muxuu iska dayni. Waxaasoo dhan waa istraatiijiyad. Wax iska socdo on maaha, waa wax la soo dejiyey. Istraatiijiyadaas waxay ka faaidaysanaysaa waxaa loo yaqaano iclaam baa la sameynaya, iclaam lmuwaaqaca muqaawama. Iclaamku waa warbaahin weeye. Waa inaa warbaahin la helo, dadka waa in la gaadhsiiyo oo bini aadamka oo dhan lala hadlo. Maarata reer galbeedka caqli sibaa loola hadlaa, dadka maarata cadcad sibaa loola hadlaa, dadka muslimka sibaa loola hadlaa, qofka kuu dhow sibaa loola hadlaa, qofka kaasoo horjeeda sibaa looga hadlaa, cadowgaaga sibaa loola hadlaa, munaafaqa sibaa loola hadlaa. Marka waxaas oo dhan waa iclaam buu u baahan yahay. Waxaa jira dhahda usratulmuqaawama, qoyskii muqaawamada ahaa, odaygii, islaantii, ciyaalkii, xaaskii, habka ay muqaawamo u noqonayaan, maxay cunayaan, say wax cunayaan, kuwa dibadda jooga ee muqaawamada ka midka maxay sameynayaan. Ugu dambeyn waxa mujtamacu lmuqaawim, bulsho dhan oo muqaawamo ah ayaa la abuurayaa. Marka waxaas oo dhan wuxuu keenayaa inay noqdaan dadka iyo thaqaafada, bii'adii baa iyada jirta, ha environnemagii, deegaankiibaa muqaawamo noqonaya, geedkii, dhagaxii, buurtii, shicibkii, dhulka hoostiisii, dhulka dushiisii, bii'ado dhan muqaawamay noqonaysaa. Ikhwaanii fillah, waxaas kadib marka uu dhacay ayay imatay waxaa loo yaqaano maxaan ku dhahdaa inaan oran karno waxaa guuleystay amba meeshaas ka dhacay waa heshiiska wixii keenay waxaas bay ahaayeen. Ikhwaanii fillah, haddaba walaalayaal, waxaan iminka aan u imanayaa inaan idhaahdo waxa aan kaga baxaya hadalkayga. Waxaan insha Allahu tacaala samayn doonaa hadduu ilaahdo barnaamijyadeennii baa inoo bilaami doonaa. Saacad dambe weyaan saacaddani oo hurudaan, laakiin qasab bay noqotay inaan saacaddaa inii soo galo oon kelmadan yaree kooban aan inagu idhaahdo. Waad mahadsantihiin meel kastoo joogtaan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala hayna kulansiiye mar labaad.